Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Inta badan waxaan diirad saaraynaa filimka Madharaasi, big movie oo Tamiil ah oo laga soo bandhigay goosgoos aan innaba caadiyan. Goosgooska waxaan siiyey afar xidig iyo barasi wad ee tirada goosgoos baana AR Murugadoss kan waa isku soo aadiyey Gaabow fashilkii Sikandar inuu dabcan wuxuu rabaa gadaal iska marsiiyo, Bollywoodna uu fariin u diro, uu dhaho: "Aniga dadka Tamiilka isfahmeynaa, Afindiga ma isfahmeyno." Kolley goosgooska uu soo bandhigay Gaabow, aniga gacanaan kuu taagay. Kan hadduu ku gadmaa, waxaa sameyn doontaa biggest comeback innaba caadi ahayn. Confrontationka uu sameeyey Sivakarthikeyan oo door ku matalaya dabcan nin oo hubkii waxaasi ku lug leh iyo kiisasii waxaasoo ku lug leeyahay, asiga iyo dabcan Vidyut Jammwal iska daba shaqeynayaan. Tamiilka laisku haystaa, dealerska hubkii waxaasuu kamid yahay. Saasee taana waa nin dagaalamo oo wanaagga jecel, asigoo waxyaaba halis badan ku lug leh. Jecelkiis waa Rukmini Vasanth. Sidoo kaletana gabadhan waxay u egtay dadka ku dhimanaya qaraxyo uu ka dambeeya Vidyut Jammwal, kadibna argudasho uu sameynay. Vidyut Jammwal asigana filimka maxaa goosgooska libin laga siiyey? Atoore camal oo dialogue uu qaadanaya suu yahay, actionada uu sameynayo, qamarjinimada wala USP. Goosgooska waxaa lagu soo kooba Vidyut Jammwal vs Sivakarthikeyan. Yes, Siva hogaamiye ah, jaceylkiisu wataa, lamaantiisa laga dhibaateynaa, qaraxyo dadka loo geysanaya dabcan uu ka xun yahay, argudasho u socdaa, reer Tamiilo difaaca. Kanne qamarji aabiis waa wada iswaag wad ee wuxuu kusoo galay voicekiisa, narrationka uu sameynayo. Wallahi Murugadoss equal performance uu labada siiyey. Aniga wax sababtan afar xidig iyo bar u leeyahay waxay tahay waxbaa ii muuqdo, waxbaa ii muuqdo, laba pillar oo laba tiiro aasaasoo shakab isdhihi doona ii muuqdo. 5ta September we can't wait, ma sugan karno. Goosgooskaana arkay suu u karkarsanaa iyo xabadda laiskulida iyo qaraxyada iyo gacanta laiskula tagaa, combatka suu u yahay iyo emotionka iyo jaceylka uu leeyahay. Abababa Murugadoss ma aqaan haddaa gadaal wax ka qaldanta laa. Goosgooskan waa igu sirtay, waa igu qabsatay. Calaa taxaal waa ay haysataa, ha isii deeniyo, ha isii deeni Murugadoss. Fariintaasaan ku siinayaa. War soo daawo saaxiibo, haddaada goosgooska daawanin adoo mashquulsan leh oo kan kusoo dhacay Zaki Media YouTube channelka muuqaalkan kusoo dhacay, please pause gareyso, ila soco Madharaasi, soo daawo goosgooskiisa, kadib igu soo laaba. Adaa wax soo arki doontid, waxbaa soo arkaya meelaa ku calaamaysan. Waxaa isleedahay waxaa 5ta September la karkarinaya, bal ka wardoon. Marka halaga wardoon qofkii daawadana soo dhawaaw. Aniga waxaan qari ma aqaan, afar xidig iyo baran goosgooskan siiyo, waana kusoo kala baxay. Maqsuudan ku ahaa weliba awalba Sivakarthikeyan meele ugu qornaay, laakiin ka markaan sii daawado goosgooskiisa filimka filashadan ka qabo wax ka weynaan qabaaba. Waxaan isleeyahay kan kii Tamiilka sanadkan hor ka cilaaba. Ra'yigan idinkana ka dhiibta. Markii ugu dambeysane Ambarano la imaaday, what a movie ahay. Markaan waxaan soo qaadanaynaa goosgooskii dabcan iyo waxaa isla socdeen waxa la dhaho audio launch. Xaflad weyn waxaa lagu qabtay Chennai oo laisku soo baxay. Albumka waxaa lagu soo bandhigay heesaha filimka Madharaasi. Sidoo kaleetan waxaa lagu soo bandhigay goosgooskii, tiimkii meeshay ka hadleen, wax allaale wixii guud ee meesha laga dheh. Dadka ugu muhiimsan oo key noteskan soo qaadana, qof kasta ma soo qaadan karno, balaan isla eegna. Marka saaxiibayaal, waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa yarka ninka gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth oo kale atirisho koowaad filimkan ka ah. Rukmini maxay tiraahday iyo waxyaabahay dhahdaan soo qaadan. Waxay tiraahday: "Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan kasoo muuqanayo filimka Madharaasi, oo weliba ii sheegay director AR Murugadoss inuu yahay filim qalbigiis aad iyo aad ugu dhow. Anigana waxay dhahday qalbigayga aad ugu dhow yahay filimkan, waana u mahad celina inuu ii ogolaaday inaan filimkan kasoo muuqdo." Sidoo kale tan waxay tirahdeen: "Waxaan lasoo koobi karin xiisaha iyo wanaaggan u haya markastaba Sivakarthikeyan." Waxay dhahdaa qof furfuran, wanaag badan, itixgeliye, sidoo kaletana projectiganet isii space aan anigan isku soo bandhigi karo. Gabadha waxay leedahay markaa Sivakarthikeyan filimkan wax badan oo iga siiyey. Rugcadaaga caanka reer Malayalam, ninka lagu magacaabo Biju Babu, asigana araada Biju Menon, oo filimkan asigana kaalin ka qaatay, wuxuu dhahay: "Waxay ii tahay 15 sano kadib inaan kusoo laabanaya fanka Tamiilka. Waxaan u mahad celinayo ka dhawaajiyey inaan projectiga Murugadoss igu soo daray." Sidoo kale tan wuxuu dhahay Biju Menon: "Taageeraan u ahay Sivakarthikeyan iyo Anirudh, labadaba taageeraan wuxuu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu dhahay doorkay waxaa xoojiyey Anirudh iyo muusigada uu garaacayo. Waxaan hubaayo ka dhawaajiyey in reer Kerala dadkiisa Malaayalamku ka hadlaa filimkan in badan ay keeni doonaan sheeka ahaan, dadkana ay soo dhaweyn doonaan." Markaan aan soo qaadano saaxiibayaal, waxaa hadlay muusigistaha caanka Anirudh. Muxuu dhahay? "Waxaa igala dhexeeya udha xiriir dareen qotole ku dhisan," uu dhahay, Murugadoss iyo wuxuu dhahay Sivakarthikeyan. "Waxaan dib u xasuusan karaa," uu ka dhawaajiyay, "anigoo 20 jir ah in AR Murugadoss ugu aaminay filimkii Kaththi oo uu dabcan sameeyey ninkii ahaa Vijay, Inaan muusigada garaacay kadibna, wuxuu dhahay, aqoonsi aan ku helay. Sivakarthikeyan wuxuu dhahay, waaba saaxiibkayga, waa isa soo barbaan, waa isa soo jabhadeen ninkan, meel hoos aan kasoo bilaabnu dhahay, ilaa iyo wuxuu dhahay hadda uu noqonayo Madharaasi filimka sideedaad ee aan muusigada u garaacay. Kii sideedaad waa todoba hore uu soo garaacay, kanna wuxuu dhahay kii sideedaad noqon doonaa muusigada aan u garaacay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay marka waxaan halkan ku haysto shaqada markay socotay meel aad u wanaagsan, jawi macaan, sababtoo director garab soo qabtay, saaxiibkii aan isla soo jabhadeenne. Intaas haddaan haysto dhahay, maxaa iga maqan u dhahay. Marka wuxuu dhahay Madharaasi filimkayga waa 100% oo hagar baxuu dhahay. AR Murugadoss gaawa mikrofoonka lagu soo wareejiyey, si adagu u hadlay oo emotion ka muuqato. Wuxuu dhahay Sivakarthikeyan waa hard worker uu dhahay, shaqo adag uu soo qabtuu dhahay, asagoo wiil yaran ogaayu dhahay, maantana heerka uu taagan yahay malaayiin qofooda ku faani karaan iyo familkiisu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay sheekada Madharaasi kuma dheeraanaya, laakiin hadda ka hor Shaaruuqana u bandhigay. Yaah yaah yaah, odag weli waa dhaafi lahay sheekada ka warramaya ee Shaaruuqana u bandhigo dha filimka inuu sameeyo, laakiin wuxuu dhahay maanta waxaan ku faraxsanahay in Sivakarthikeyan hogaaminta uu qaatay. Murugadoss managadiis walaalow, qaaniskan dhan iska dhaaf, adiga xafladaada Madharaasiya la joogaa, filimkaaga soo bandhigo, complete waaye. 5ta September filimkaaga inaad daawana rabnaa, laakiin naga daaya dadkan adiga marna maalin Salmaan Qaana cayne, haddana Shaaruuqana dhac ku siisana, waxaaga naga daa saaxiibo, yaa khalaas waa ay kaftan waaye, aan sii wado. Marka si u hadlay wuxuu dhahay markii la fiirsho Murugadoss, sidoo kale wuxuu ammaanay ninka lagu magacaabo Anirudh. Wuxuu dhahay waa nin aan caadi ahayn. Wuxuu dhahay filimkii kuwaad aan u dhiibtay waxaa ma iloobi kariyo dhahay sida muusigada u garaacay. Haddana wuxuu dhahay wuxuuba noqday nin cabqari u dhahay elevation scenes. Wuxuu dhahay waxyaabahan u baahanay aad u ila fahmo dhahay, meesha aan rabo inaan muusigada kacshane si aan caadina u kacsho dhahay, meesha aan rabana wuu dejinayo, meelaha aan rabana wuxuu ka dhigaa very emotional, sababta Madharaasi intaas lagu saleysan action packed oo la rabo voltage music in la garaaco, emotion la sameeyo. Dhinaca kale tan wuxuu soo qaatay uu ka hadlay Vidyut Jammwal. Wuxuu dhahay Vidyut Jammwal hadda kahor waa la shaqeeyo dhahay asagoo dabcan nin magac doon ah, maantana asagoo lead hero hogaamiye ah, haddana wuxuu iga aqbalo dhahay filimkayga antagonist inuu ka noqdo dheh ama laadar, taas oo muujinayso dheh siduu ixtiraam igu hayo Vidyut Jammwal. Dadkii abaal u galama ilooba ninkan koonfur intuu aaday waxaa soo dhawaa. Waxaan ka warqabnaa ninkan Sivakarthikeyan filmo badan u sameeyey oo ayraade AR Murugadoss filmo badan u sameeyey, laadar ka noqday Thuppakki miya mise Kaththi, labadaas midka laadar ka ahay oo Murugadoss kala Vijay uu sameeyey. Haddana wuxuu leeyahay asagoo lead role ciyaarayo oo laga dambeeyo akhbar dha filimkayga antagonist inuu matalo. Hal midaa idin ballan qaada oo maniga jabi doontiin markaa filim ku daawatiin. Wuxuu dhahay 100% waa ka heli doontiin. Xitaa wuxuu ammaanay Biju Menon. Wuxuu dhahay ruwacdaagan codkiisa kaliya, voicekiisa markuu hadla caadi maano dhahay, waxaan hubaayo dheh in dadka ay ku raaxaysan doonaan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay ogaada, Madharaasi not political film ma aanu dhahay film siyaasadu dheh, laakiin waa film wuxuu dhahay fariin adag ximbaarsan oo society-ga bulshada ay fahmi doonaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Sivakarthikeyan dartiisa maanta kumanaan kun oo taageero isugu soo baxeen. Wuxuu dhahay farxada iyo towdha waxaan dareemayaa uu dhahay jaceylka loo qabo kal Rajinikanth, Kamal Haasan, inkastoo wuxuu dhahay mudanayaashaas aan la gaari karin, laakiin Siva inuu jeceyl abuuranay marba dee intaana qofood wuxuu dhahay madaxiisa stagekan isugu imaa. Waana xaqiiqo, Karthikeyan waxaa suu ku socdo mar dhow waaweynku noqon doonaa. Ugu dambeyntii marka hogaamiyaha filimka hadla Sivakarthikeyan goobta muxuu ka dhahay? Wuxuu u hadlay si qiiro ku dhahan, very emotional. Waxaan xasuustaa uu dhahay 14 sano ka hor filimkii 7 AM Arivu oo ninkii ahay hogaamiye ka ahaa Surya oo ninkii indhayarka Jaaniiska ku jiro oo action packedka ayaan Murugadoss sameeyey ayaan xasuustaa 14 sano ka hor inaan noqon rabay qof eventiga xariiriye ka noqdo, laakiin aakhir saacan waayo the last minute ayay u suurageli waas inaan eventiga xariiriye ka noqdo. Laakiin maanta wuxuu dhahay waxaan stageka la taaganahu dhahay AR Murugadoss. Ninka fiiri, adduunya waa taasaa fiiri. 14 years ago, 14 sano ka hor, 7 AM Arivu filimkan caadiga ah Murugadoss uu sameeyey oo Surya hogaamiyaha uu ka yahay ayaa ninkan wuxuu rabay inuu stageka imaado, xariiriye uu ka noqdo, mikrofoonka qaato. Aakhiri saaca hawada lagu cunay, sidii la raba lagu cunay. Laakiin wuxuu leeyahay maanta 14 sano kadib waxaa sharafi oo dheh in ninkii 7 AM Arivu sameeyey waa AR Murugadoss filimkiisa hogaamiye ka ahay, stagekana aan wada taaganay. Wallahi meela wax ugu qornaya ninkan waa si emotional u hadla, waa soo burqaday. Adduunyada waa kaasa marka maalinba siya kugu soo maraysaa baasha. Aan sii wadna marka hadalka uu dhahay ninkan lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Kadibna wuxuu sii dhahay saaxiibyaal markii aan fiirna pointigaas markuu dadka xasuusiyey, wuxuu dhahay AR Murugadoss maanta filimkiisaan sameynayo dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Murugadoss qof gaara ma lahan uu dhahay, ma uusan ila dhaqmin uu ka dhawaajiy as a junior. Micnaha Murugadoss markii loo fiiriyo levelka uu joogo, 20 sano ka badan fanka Tamil ku jiraa, waa nin la shaqeeyay. Dabcan wuxuu la shaqeeyay Surya, Wuxuu filim u sameeyey Vijay, wuxuu filim u sameeyey Rajinikanth. Yaa u dhiman? Micnaha senior director Gaabo bilaashu la gaabay maahane, madax gambarkaas caadi maaha wax ka buuxo. Wuxuu dhahay senior actorska dhan waaweynku la shaqeeyo dhahay, asna waa senior director, anna waxaan ahu dhahay junior actor. Micnaha ma aha hadda junior maaha, nin weyn waa Karthikeyan laga dambeeya, laakiin wuxuu ka wadaa levelka aniga aan joogo iyo meesha uu joogo farqiga noo dhexeeya. Haddana saasay tahay, wuxuu dhahay ixtiraamu ii muujiyey, ra'yi kastuu ila wadaagay, see wax u bedelnaa, see wax ka yeelnaa, contribution isiiyuu dhahay. That's good point. Marka meeshaas wuxuu muujinayaa Sivakarthikeyan in Murugadoss oo well experienced oo waaweynka in hadda Salman Khan film u sameynayo in uu ogol yahay wax in wax lagu darsado. Gaabo, point muhiim waa lagu siiyey libintaada, Karthikeyan waa ku siiyey. Waa point kale uu ninkan uu ka hadlay ee mudan tahay shaqada haddii lasugu imaado inaysan seniority jirin, la is ixtiraamo, laakiin ra'yi la isku darsado. Qof hadduu jira adiga ka saameyn badan tahayna, waxaa la siiyaa spacekiisa la siiyaa. Kadib wuxuu usoo jeestay saaxiibkiis markii la fiiriyay, saaxiibayaal, ninkii ahay isheeg Anirudh oo muusigada garaacaya. Anirudh wuxuu dhahay ninkaas iska baday uu dhahay, waxaa saaxiibkayga waxaa aad iyo aad close friend waa u dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay mar walba uu shaqo qabanayana aadaan ugu raaxaystaa uu ka dhawaajiyey. Gaar ahaan wuxuu dhahay si gaara markii loo fiiriyo filmadeedana kuma sii jirto. Wuxuu dhahay waa markii sideedaad, wuxuu dhahay, oo aan dabcan la shaqeynayo, ayadana ma iloobi kari uu dhahay. Sidoo kale tana wuxuu dabcan soo qaatay directorka ku laabtay AR Murugadoss Gabo. Waxaa jirta uu dhahay dabcan inuu yahay shakhsi aad iyo aad ugu dhow. Sidoo kale tana heroga filimkan uu iga dhigay, wuxuu dhahay weliga ma iloobi doonin. Personal connection jiro director kala dhexe. Wuxuu dhahay aabihiis ayaa, wuxuu dhahay, Ramana filimkaas oo Murugadoss uu sameeyey aad u jeclaa. Saa darteed wuxuu dhahay aabahiina taageero Murugadoss u yahay, anigana maanta filimkiisaan sameeyey, wax ii dhiman ma lahu dhahay. Wuxuu kaloo soo qaatay gabadha atirishada ee Rukmini Vasanth. Wuxuu dhahay waa qof dabcan karti badan, dadaal badan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay daawadayaasha in badan ka heli doonaan doorka ay qaadata filimkani saameyn ku yeelan doonto. Sidoo kale tan wuxuu ammaan laadarka filimka meesha ma joogin xafladda Vidyut Jammwal. Wuxuu dhahay well talented waa weliba. Wuxuu dhahay markuu shaashada kula qaybsanaya adiga dhan wuu ku qaranaya dhahay ninkaas. Wuxuu dhahay soo u diyaarsan yahay innaba caadi maahan uu ka dhawaajiyey. Kadib Sivakarthikeyan wuxuu ammaanay dadka faraha badan stage isugu imaaday. Wuxuu dhahay ila fiiriyo meeshan, pointiga muhiim waa uu ka hadlo. Wuxuu dhahay dadkan faraha badan stageka isugu imaada oo xafladan joogaan, wuxuu dhahay taageerayaasha waa idin mahad celinaya. Wuxuu dhahay mudane Vijay wuu naga tago dhahay, siyaasaddu aaday. Saasay tahay wuxuu dhahay shacbiga waalida uu leeyahay ama qalqiga taageersan waa ka warqabnaa iyo sida ninkan hadafku leeyahay siyaasaddu ka gaaro. Wuxuu dhahay taageerihiisa ma aysan ka harin. Ajith Kumar wuxuu dhahay aniga fan club un baahna, taageeraan intay is aruuriyaan ma rabiya haliga daaya. Haddana wuxuu dhahay shacbiyadda Ajib uu leeyahay cid qarin karta male. Kamal Haasan wuxuu dhahay guul iyo guuldarro uu soo gaaray meesha ugu sareysa taageerayaashiisa kama haraan. Rajini Saab Rajinikanth wuxuu dhahay mudan Rajini asigana wuxuu dhahay 50 sano fanka uu ku jiro, mar marka dambe taageerayaashiisa way sii laba jibaarmayaan. Sidoo kale wuxuu dhahay Suriya, Vikram, Dhanush, Simbu ayagana wuxuu dhahay waxay abuurteen u dhahay sanadii ugu dambeeyay shacbiyad ballaaran iyo mass popularity innaba aanan caadiyan. Anigana wuxuu dhahay kistaan yar intee maanta stagekan imaado oo filimkayga Madaraasi lasoo bandhigayo halahan imaadaaba anaf igu filan u dhahay. Micnaha meeshaas wuxuu muujinaya respect uu u muujinaya actorada kale ee ka waaweyn. Qof walbaba wuxuu saaray halbeeg uu ku muujinaya shacbiyadda uu leeyahay si loo jecelyahay. Asigana markii lasoo gaaray asagoo xidig weyn hadda stageka dartiis loo soo buuxiyo, wuxuu dhahay kistaan yar oo meeshaan imaadaaba riyada aan weliga ku riyon jir uu dhahay intaana igu filan uu dhahay enough. Marka wallahi Sivakarthikeyan wuxuu u hadlay si oo respectina ka muuqato oo very emotional. Marka saaxiib yaal, caawa Madaraasi leew aan ku muufeysano, wax kale aan ku darayna malahan. Waa igu qaadateen aan filaya. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.